Waa ka carartay daciifnimo. Kursigaa xajis. Aniga waa igu kacdeen kursiga waa xajis. 2 sano iyo jajabaan taagnahay.
Xaaraanta gabadhan aa kula joogo, sixirka aa kula joogo, aa ku faanaa waay macnaha.
Aniga sidaa kaa dhigay, sidaas sidaas war anigu waa ku naco.
DJ Rasta kaazo kaazo aa kusoo tuuranay.
Ama biiba baalalyaasha ima gaadhaan, calankayga waa buri iskiifo.
Waxba lagama dhegeysan kare. Waa yaraa hadle ilkacsiis j.
Xasan Kaafi muxuu yidhi? Buufi cayayaanka, babi babi babi, nacala shaytaan ku yaale, iga baro dadka isdajoorya iskiifo.
Ganacsigaaga heesume?
Jirkaygaan ka ganacsadaa.
Ilaa goorma ayaad ganacsigan haysaa? Maxaa ka wadaa?
Waa taariikhdii aan hawshaan bilaabay, maantana way ku beegan tahay, waan xusayaa meeshaan saas u fadhiya.
Dhabtaan ka hadlaya, adigana kaftan ma tigidaysid?
Kaftan ma haya aniga, runta ayaan kaala hadlaya.
Iskala xataa soo qaadaysid, calaa soo shido, calaa soo shido.
Calaacal way ku leedahay weliba inaa adig kuu qaado.
Cadow maalahan xamaray ku barbaartee.
Balanteenu waa
Aabaska to Shaaruukhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay waxaa idintaa wanaagsan sida caadiga. Waxaa idin leenahay maku maqli le bas maxaa waay, laakiin maanta ana ma ideysi macnaha maku leedahay maadaama aan duubayo 20 minute karbaash macnaha. Sidoo kale videogan hadda idin horumarinaa macnaha 20 daqiiqa karbaash candha buskut waa qaadanaa si toos ah macnaha. Videogan aan duubayo wax kale miiga keeni macnaha. Video aa arki aa xanaaqi macnaha. Xanaaqa jawaabta ma aha macnaha, siis usoo hadli karaa ninkan markan oo kale numuud gal aa loo baanaye. Way aas usoo hadlaa, way aas ugu soo jawaaba Kamaal darteeda aa 20 daqiiqa u qaadanaa. Haddana waa horumarinaa macnaha. Jawaab kale haddaa arko, video kalaan soo duubaa 40 daqiiqa ah. Haddii mid saddexaad aa arko, hal saacaan soo duubaa. Balan iyo axdi waay taas macnaha. Haddan iga qora idinka. Sidoo kale videogan saa titleka hoos soo aragteen waaye. Sidoo kalena waxaan rabaa muuqaal inaan isla daawano. Muuqaalkaas aan daawanayo ka jara macnaha daqiiqadaha uu socdo ka jara. 20 daqiiqa karbaash toos uu qaadanaa ninkaas. Qofka markuu baastar yahay, markuu ay yahay, markuu sixrool yahay, uu macnaha wax ka xishoonaynin. Anigana waxaan ka xishoonaya malaha sida caadiga ah. Waxaan la yaabanahay qof kufaanayo naag aan sixraday, gurigay aan ku heystaa naagtaas, haddana macnaha Kamaalo waay naagtaas ah macnaha ama naagta hore ah macnaha u haysan weyse. Kaale macnaha ani diinta ma lagu soo tarbiyeynin miya? Haddii adi diinta lagugu soo tarbiyeynin, ninkan diinta waa lagu soo tarbiyey sida caadiga ah. Marka muuqaalkaas waxaan rabaa hadal kasta uu ku hadlay in jawaabtiisa aan siiyo. Karbaashkan ay soo laaban macnaha sida caadiga ah. Noo bilaabo muuqaalka candha buskut baastarka.
Calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogta.
Inta yar waxaa iga cadaatay macnaha inta yar kaamirada ama moobeelka saan loo taabanayay waa laga jaray, talada waa la qaatay macnaha. Hadda kahor waa uu sheegay, waxaan dhahay video markaa duubaysa inta yar baleega aad dhehaysa soo jar. Good eh.
Tiin isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkii Maxamed Buskud.
Buskut dhiiq eh.
Socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareysan soo
Si siyaas u bahdilan yahay isna wejigiisa fiiri. Bastard.
Video like saar. Jimco jamiil, waa galabnimo jimco ah.
Video jimca la soo duub hadda Ilaahay subxaana hadda arki arag.
Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho. Muuqaalkan maba ku fogaanayo, hal daqiiqa xataa igu qaadan maayo, waa kasii gudbaa barnaamij kale oo kale ah.
Sheekoy ku nacay.
Ninka sawirkiisa meesha saar.
Haddii laba muuqaal aad ka hadlooso, way titleka macnaha Kamaal Abdul waatan jawaabtaada master 6 daqiiqo aa ugu soo dhig macnaha. Video kale aad ka hadlaysa maxaa ugu soo qori weysa, ama labada title maxaa isku raacin weysa haddaa macnaha laba video ka hadlooso waayo eh?
Ninka sawirkiisa meesha saaran waa taqaaniin, Kamaal ayaa la lahaa, Kamaal Cabdul oo ku nool Malaysia.
Malaysia ah kaan ninka maxaa balwad oo nooc kale oo hadda adduunka imaani mascaba Malaysia ma jooga ani haye ku soco.
Asagoo waxaan arkay Maxamed Buskud baan reaction ka bixinayaayo, Maxamed Buskud baan ka aarsanayaayo, Maxamed Buskud baan karbaashayaayo, iska dhicinaya.
Haye.
Waxaa la soo duway laba muuqaal. Ilaaha iga sarreeya, hal mid ka midaan daawaday, midna xoogaan ka daawaday. Ilaaha iga sarreeyaan ku dhahay, 2 daqiiqo iska dhac, hal daqiiqo toos xataa ma hadli karin. Balaayo kale iyo waxyaabo kale uu soo dhexgelinaya, waxyaabo kale meesha ku jire.
Hadalkan hal daqiiqa toos ma hadli karo waxaa kusoo xasuustay hadda ka hor CK iyo Dirisla oo maleynaa mar ay isqabsan jireen macnaha waxay isku caan jireen hal daqiiq ma hadli kartid macnaha maxaa la lahaa intro maa la lahaa kan lasoo dhexgelinayo video effect uu soo dhexgelin jiray CK. Marka waxaa lagu haysan jiray hal daqiiq ma hadli kartid, video effectigaas aa macnaha hadalkaa ku soxoosaa camal. Marka hadalkan aan arkoy koobi le waayo, hadal cusub la imow sida caadiga ah. Hal daqiiqa macna 100 daqiiqa hadli karnaa anaga. Afka maxaa ilaahaas noogu furay inaa hadalno bas eh.
Maba hadli karaba. War xorow cawaanow, ninka ragga markaad wax karbaashaysid ama ciil aa u qabtid ama wax uu kaa sheego, sida ragga usoo fadhiisee be a man, iska dhici.
Okay, macnaha video asi uu ka hadlooyo wuxuu rabaa macnaha mobile inaan kusoo duubo. Mobile maxaa waaye? Camera meeshan ii taalo, kaamiradan aa ku xarakeyna anoo kursidaas u fadhiyo. Asi waxaas rabaa macnaha si toos hadalkan saas aa usoo fadhiisto meeshan, aa daldalmo, aa daldalmo, effect ma lasoo gelinayo, video ma lasoo sameynayo, si toos macnaha video inaa iMovie aa geeyo, sida asiga macnaha videoyada u edit gareeyo, iMovie aa geeyo, toos macnaha kalar aa soo saaro, aa soo dhigo video. Asaas ma hadlooyo ani waxna ku soo hadda anoo saas madaxayga usoo jeedaan kula hadlooya, isla daqiiqadii haddana anoo intaas ugu soo jeedaan kula hadlaa, isla sikamadii haddana adoo saas inta u buuran inta kugu soo fadhiisinaa, macnaha sida caadiga ah haye.
Meesha ani sida dhowcil camal tin oo Turkiga ka soo hagaajisata aniga ha ii dhin firdhi malaasni. Original waa tin, original uma aha.
Aa ku gaarsiinayso baashan, aa ku gaarsiinayso.
Qofa meel.
He, ma awoodid he. Xaaskaaga aabbaahay ku dishay, xaaska aa sixir ku xaaskaaga maaha inaan dhaho xitaa xaaska aa sixirka ku haysatay aabbaahay ku dishay, baahi darteed ay kaaga carartay. Marka intee ku awoodaa inaad tin soo beertid? Tin waxaa soo beerta qofka awoodo, qofka macnaha lacagteeda haayo ama lacagteeda fangarayn karo. Marka aniga alxamdulilah waa awoodi. Marka adiga haddaadan awoodin, haddaad awoodin maxaa waaye, maba awoodid be. Qof xaaskiisa guriga baahi uu dhex dhiman laheedaa tahay he?
Soo samaysan lahayd hadayba original tahay oo wax taraysa, xataa laguma tukan karaa layiri.
Intee laga sheegi? Intee laga sheegi? Halii sheega taas. Ma lagu dukan karo? Weligay ma maqlin tin lasoo beer ma lagu dukan karo. Diinta inaad baratid horta, qofka bini aadamka ama qofka muslimka ah waxaa fiican diinta inaad isku barbaaro, diinta lagu soo barbaariyo. Adi horta khalad ma lihid, familkaaga haddii diinta kugu soo barbaarinin khalad ma lihid adi, laakiin markaa weynaad waxaa loo baahan yahay diinta inaa macnaha si fiican u barato sida caadiga ah. Haye?
Neefow, markaad leedahay sidaan waaye, sixirkan uu sheegayo ka soo baxay.
Sax waay be.
Ka soo baxay hebelaa ka soo baxay, muuqaal nadiif ah oo sidaan oo kale.
Waaba gafgafoosa hadalkee, muuqaal nadiif ah maxaa la hadalka caadi u dheh, muuqaal nadiif ah.
Muuqaal nadiif ah, muuqaal.
Ilaan adaa keenay, ma hadli karo. Marka carabkaaga istartaraayo maxaa waaye? Macnaha qofka sida caadiga markuu hadlayo saas camalaa loo baahan yahay inuu toos u hadlo, toos kuu soo waajaho kaamirada. Macnaha gacmaha saas ku saartay naag camal, labada muruq asaas ku saaratay, waa hadloosaa kaale. Macnaha inta maxaa naasaha maa celinaysaa? Naasaha maa kaa soo weynayo he?
Loo hadlaayo 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, maalin dhan, 7 maalin lagu karbaashi karaa inta soo fadhiista.
Sheekoy ku nacay.
Ilkaasi ha baruurtaada hadaysa sida DJ Rasta, bum bum, Sharma Boy soo gale. Ha, ma rapper baa tahay, ma fanaan baa tahay? Rapper intaa heesaha dadka rapka ku karbaasho.
Tan horta waxay radaa ka dhaho sida caadiga ee horta haddii hees macnaha intro aa ka dhiganaysid ama aad duubaysid xitaa khibrad ay u baahan tahay. Hadda waa kaase car macnaha hees TikTok laga sameynin in video caadi aad ka duubtid, hees soo dulsaar, afkaaga iyo macnaha muusigan baxaya ama heestan baxayso isku soo toosi. Khibraday u baahan tahay. Qofka hadduu wax samayn karin ma dhahayo ma samayn karin, kaliya waxaas uu macnaha kaaga dhigaa wax oo macnaha khalad iyo waxyaabahaas ah. Haye.
Fanaaniinta heesaha fanka ku karbaasho meel aan kuu raaco oon kaaga jawaaba garan waayo.
Youtuberkii adiga igu qaada macnaha.
Babi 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 nacala shidaa ku yaala iska soo qaadanaya. War neefow, waxaad isku dayday aniga waxaan inaad wax walba aa iska dhigtay ragga waxa la qaybso wax karbaasha. War caruur baa ka tahay meeshaan, ka aamus. Waxaan kugu soo jawaabi waayo, caruur baa ka tahay. Hadeertaan hal eray baan kula bis.
Horta qofka waxaa la lahay makase markii wax uu waayo ama hadal uu waayo, hadalkiis ugu horeeyo meeshan ma istaahishid, caruuraa ka tahay, ma soo geli kartid. Markii hadal uu waayo, last action markay gaarto, anaa kuu sheegayo, weli jawaab saxa ma isiinin, anaa kuu sheegayo baraada uqubada ninkan aa ka gashi aa kaa soo baxday, damiirkaa wuu ku siin waaya. Marka inaa macnaha aa soo fadhiista aa ii jawaabto, tan xitaa waxaa kaa keentay macnaha ninka iska aamusay, laakiin may saas ma ku aamusay ani. Hadda kan 20 waa qaadanaysaa, saa hor u sheegiba, kan kale haddaa soo duubta 40 aa qaadanaya, balan iyo axdi waayo macnaha. Haye.
Maalinta wax kugu dhacayay oo aan fiidiyoyada dhowrka kaa soo sameynaya, haddaad rag tahay maalintaasaa qofka loo fadhiisa. Waxaa usoo fadhiisan weyse hadaada fulay ahayn, ma soo fadhiisan, ma soo hadli karin, waayo waxaa ogtahay inaan rag iska dhicin karin oo
Okay, tanna waxyaraa ka dhahaa macnaha qofka markay arrin haysato, ama family ha noqdo ama arrin kale ha noqoto, qofka sida caadiga ah waxaa fiican afkiisa ama muud inuu galo. Marka asiga ama talada aan siinaynin inuu muud galo ay ahayd, uuba ceeb ka dhigoyaaba. War doqon waxaa lalahay Meeshii laga soo weerarayo ma aanay meel kale u eegaa. War anaga waa kuu talinayn, waa kuu nasteexaynayni. Haddii anaga hadalkeena khalad aa u qaadanayso ama aan ku leenahay intan aa buuq ku jirtid muut gal, khalad haddaa u arkaysid hadal waxaa ka heshidna waxa naga siinin he.
Adiga dhan oo naag watay oo barnaamijyo watay oo howlo watay oo waxyaabo ku jirto lagugu heystay fiideo 7 daqiiqa aan wixii dhan kusoo gabagabiyay. Adiga dhan 7 daqiiqa kaa dhamaaday, 7 daqiiqo aan kaa dhamaaday, booskaaga waa xajisan weyse.
Okay, 7 daqiiqa iga dhamaatay, waa kuu yeelaa taas. 7 daqiiqa waa iga dhamaatay, anigana weji ka wejaa kuu leeyahay. War cad soo maaha, 7 saac aan kaa dhamaanaa, 7 saac. Macnaha dadka qaaraa laga yaabaa inay isdhahaan ninkan 7 daqiiqa u dhahoyaye, waay 7 saac u dhahday? 7 saacna wax kale muu dhahay, lacag inaan kaa sameeyaa rabaa oo cad. Macnaha lacagta aan kaa sameeyana ani ma isticmaali doonin. Sida caadiga eh, lacagtaas meel qaab daran ama waa tuuraa. Macnaha ilaan lacag adi aan kaa sameeya ani meel may buuxinaysa he.
Booskaaga kitaab baa qur'aan soo qaadatay.
Maxaa ka fiican kitaabka?
Tahay kitaab qur'aan kuma orodeen.
Kitaab baa laga soo ka waran, kitaab quraan soo qaadatay.
Waa sameeyey, qalabkana waa dhacaa, horay u soco bes. Kitaabaa soo qaadatay, Ilaahay waxaas igu ogyahay, walaahi bilaahi.
Video xitaa video uu duubayo, canugiis gurigaas joogaa, meeshaas ka calacalooya canugiis taa waxyar ma uu jaleecoy. War tan iyo tan maxaa dhahay ninkan iyo naagtiis waxay sheegaysaa run ah. Waxaa leeyahay canugayga iyo xafid TikTok live aa soo gale bas waay. Macnaa canuga xitaa meeshuu ka dhacayo, meeshuu ka boodayo ma ogid. Xitaa hal mar xitaa indhihiisa ma raacino, kaamiraduu soo fiirinoyaa. Macnaa intaas dhan waxaa ugula muhiimsan Kamaal uu u jawaaboyaa, macnaa Kamaal uu la hadlooyaa, canugay meeshuu rabo ha ka dhaco sheeko he.
Kitaab qur'aana soo qaadatay, daciifnimo.
Ka waran, ka waran, ka waran hadalkan fiiri.
Kitaab qur'aana soo qaadatay, daciifnimo.
Kitaab qur'aanaa soo qaadatay, daciifnimo meeshaa ka gaartay. Su-aal waaye, qofka kitaab qur'aan soo qaato daciifnimo meesha ugu dambeysa masmaroya? Aan horaa idinku sheegay, qofka diinta markay ku yar tahay saanoo kale waaye, saanoo kale waaye. War Ilaah u toobadkeen, bastaryo.
Hadda 2 sano kadib, Ilaahu Maxamed Buskud muu reerkiisa dumo, Ilaahu Maxamed Buskud muu dhib ku dhaco, 2 sano iyo bar aan taagneyd.
2 san iyo bar aad taagneed. War ninkan saas dhahoy hadda waaba iloobi ani. Xitaa maxaa idin dhahay markii video ko aan ka hadlay, waxaan dhahay ninkan ani waa cafiyey, xitaa ma ogeyn aan dhahay waxyaabahan ku dhacay social mediaisna iska badaa in aan arkee, xitaa YouTube-ka iyo waxyaabahaas ma ku arkaynin macnaha sida caadiga ah. Marka qofkan wuxuu iska dhigoyaa qof macnaha maanta dhan isha ku haay oo Ilaahu maxaan Buskud reerkiis dumi qof dhahay aa iska dhigaya. War niyo waxa waay adduunkan, war ani reerkaaga haddii uu dumo maxaa macnaha ka faa'iidaa? Waa maya. Laakiin meesha lagu haysto ama meesha lagu haystaba naagta aa macnaha sixirka ku haysata waxay sheegtay oo ninkan waaba isixradiiba, anoo ninkayga iyo ilmahayga la joogo waxaan is arkay anoo soo baxay Maxaan Buskud gurigiisa joog uu i qabo. Marka sixirkaas dartiis ay soo kicay mooye, haddii naagtaada aa kala tagi laheedeen oo si nidaam aa ku qabi lahayd makusoo hadlaaye? Never ever may he.
Wiilkii dhashaa ordooyo.
Wiilka oo xaaraanta lagu dhali dheh, hadalka sax bastario.
Mr 7 minutes waa taxna.
Haye.
Xitaa meen wallahi.
7 minute mo video kale maxaa keenaya marka? Okay, fiiriya.
Maalintaa soo fadhiisatid oo 10 daqiiqo aa hadashid oo rag iska dhicisid adoo hees soo saar, hee maxaa siri dadaa fadhi maxaa siri.
Dadka agtiisa jooga annaga waaye. Qofka markuu diyuus yahayna qof kastaa ka gubto. Agtiisa anagoo fadhina diyuusnimadaadaana soo kicisay, naagtaada meel saaroweysa. Nin oo sixiroola aana faa'iido oo leeyahay haba yaraatee ma jiraan, aad meel lagu raac haba yaraatee mala. Ani waxaa ku dhihi lahaa karbaashka Kamaala kugu filan. Kamaal 20kiis daqiiqana waa qaadataa jeclaa. Ninkii kuwaantoobi lahaa Ilaaha kaa dhiga, ma fahantay? Nin diinta ay ku yar tahay, diyuusnimadana ay ku badan tahaa taa brother.
Maalintaan nin soo naqatidoo soo fadhiisatidoo libaaxa oo hadli karo, dad iska dhicin karo oo 7 daqiiqa xataa soo hada ama 8 daqiiqa, 9 daqiiqo markaas ama 10 daqiiqa xataa soo duubo, maalintaasaan waxaan kuu soo jawaabayaa. Tani waxaan kuu sheegaya bes inaadan jawaab u qalmin, waayo filimkii aad dhidhisaysay wixii awoodayba hal video soo duubnaa kaaga baabi'in. Adigna soo hadle waxyara hadle mawjeedin dadaa fil mawjeedin waxaa siri saana siri anaa shalay dhahay mogta haddana saa la keenay ilka caasmiya haa qorka raabka miya haa DJ Rasta kaazo kaazo aa kusoo tuurane Sharma Boy iska soo gashanay iskala xataa soo qaaday calaa soo shido, calaa soo shido.
Heesta markaa soo qaadanaya ani hees adiga kugu habboon oo adiga aa is leeyahay madaxay kaa gelaya aa soo qaadanaya. Mida kale hees calaacal soo qaado, calaacal way ku leedahay weliba inaa adiga kugu qaado.
Cadow ma lahan xamaray ku barbaarte, magacna waa ka xidigtii Xamar waaye.
Igu sheega ayadan ku haystaa.
Kaaga dhammaanaya jawaabtaadan waa qabtaa, si walba usoo hadal, laakiin kuu soo jawaabi maayo mar dambe.
Okay.
Aniga inaan kaa karti badanahay oon ragna iska dhicin karo, aan hadli karo, waxaan kuu sheegayaa kaana cod.
Af waa kana maylaka aame ay kuma maahan dadkan, macnaha sida caadiga ah. Maxaad dhooyaa kula ilaa kaa karti badan? War adila is amaano ilaa hadda dadka ha ku dhahaan, dadka ha kuu khiraan markaas, laakiin adiga af waa kana maylaka aame la soo de.
Weynahay. Marka iga hadashaan kaaga hadlooya aniga. Adiga bal marka laga hadlaya arrin taagan car hadal waa kaas, kaasaan aniga u aqaanaa waxaas inaad
Ninka ragga ee horta markii arig haysato kan aamusi waayo, laakiin kan baqbaqleynayo wuxuu isku ogyahay. War an waa kuu sheegnayo sixirkan lagu xamanayo. An marka hore shakiyaa iiga jiray, laakiin hadda waxaa ii soo baxday sixirkan lagu xamanayo 100% inuu run yahay.
Daciif tahay oo inaad soo jawaabo.
Waa kaas. Video xitaa fiiri, video kale meelaa lagu duubi, kan snabaa lagu duubaya, macnaha snabka caadiga filter la saarta lagu duubaya haye.
Tahay. Gabadhii dartaa dhibkaas ugu dhacay oo labadiinaba dhibku idin qabsaday oo 7 daqiiqaan kaaga dhammaaday oon aan kaaga eriye, 7 daqiiqaan kaaga eriye, 7 daqiiq dooro ukun ku fadhidoo karsh waa kaa waa biibtay shimbirta waa kacday. 7 daqiiqo gabadhii dhibka kuula gashay oo wax la qabsaday oo meel walboo la murmaayo lagu dheganayo.
Inta yar ila fiiriya.
Haddaad nin ragga tahay oo maanta rag wax la qaybsan kartid oo karti leedahay, inta laabta dhabsiisa gacanta laabta gashatid aad dhiileed, aniga ayaa garabkaaga ee cadow dhan waa ka ridi leed. Anaa ku garab taag wax walbo ta anaa kugu heesto. Markii cadowga iyo shabti iyo wax dhan ay tagaan aad dhiileed markaas oo soo saa walaalay hore u soco. Waxbaa meesha ka jira isfahmi mayne.
Inta ila fiiri.
Meesha tagaa liyin ee kitaab qaado aa ka soo carartay miskiinta, kitaabaad qaadatay, waa dhaaratay, adaa isberi yeelay ayadana baryasheed waa ka carartay daciifnimo qofkii kuu soo go'ay aad ka carartay. Waryaa kursigaa xajis aniga waa igu kacdeen kursiga waa xajis 2 sano iyo jajabaan taagnahay.
Waa kaas.
Inkastoo hadda soo gebgabo.
Waa kaas. Intan ila fiiri, muxuu dhahay? Kursigay waa xajis kulahaa, 2 sano iyo jab aa taagnaa. Horta video inta ugu jooji. Intan yar hadalkan uu lahaa maxaa waaye? Macnaha xaaraanta gabadhan aa kula joogo, sixirka aa kula joogo, aa ku faanaa waay. Macnaha Ilaaha kugu dhaariye, gabar aa macnaha xaaraan ku haysatay adoo og haddii 2 sano iyo jajab inaa haysta aa ku fahanto weliba fiiriya, macnaha waa la ii qariyey ama ma ahayaa gabadhan iidaa i taagtay ma aha. Gabadhan waan taagay, gurigaan keensaday, sidoo kale 2 san iyo jabay ila joogtay, labadaas sana jab ila joogtay. Haddana markayn kala tagnay kaamiradan soo fadhiisanaa, waan ku faanaa. Maxaan dhahaa? Gabadhan in yaraa ka maqneed bas, macnaha gabadhan 2 sano jabka aan la joogay, sixirka iyo waxyaabahaas iyo taagitaanka macnaha igula joogtay, markay iga tagtay macnaha waa faanaa. Diintee waa ii sheegtaas, taas diintan Islaamka iyo dhaqankeena wax soo hoosgalaya iyo wax usoo dhow xitaa diinteena Islaamka ah ma jiro. Marka ninkan in la karbaasha ma ahe, in la kufsado wax u leeyahay. Weliba dadkan oo macnaha oo u gacma haatinayo oo dhahayo "Keep going, keep going," yay kaawaalin ama dadkaas macnaha ha dhuminin. Anigana sidoo kale videogan hadduu muuqaal kale kasoo sameynin, ani meeshana ugu haraa. Sababtana wax kale ma aha, nin kufaanoy xaaraantii uu ku sugnaa ninkaas dadkii ama dhalinyarta soo baxay oo caqliga ku filnaa lahayn uu haleynaa. Saas darteed marka muuqaal dambe hadduu soo sameynin intana ugu haraa ninkan, laakiin hadduu muuqaal kale soo sameeyo, mar saxdaa ku celinaa, 40 daqiiqo waa qaadanaya sida caadiga ah. Hal mid tan ugu dambeyso aa kula talinayo, tala walaatina macnaha aa kula talinayo wax waaye: warniyahow, ciyaal waa la isku dhalaa, xaaraan ha ku dhashto ama xalaal ha ku dhashto. Koley se ii cadba ciyaalkan hadda aa hayso ina xaaraan isku dhashtay, macnaha say ii caddahay. Sidoo kale markii aas dhashto waxaa maqlayaba ninkan DNA laga soo qaado. Warniyo iskool soo miyaa kala macnaha ama horaa lagu dhahay ilma ma dhashid, waa yabaasha miya markii ilmaha lagu dhahay? Laakiin ilma badanaas heestaa la maxaa macnaha sax waay. Horta hal mid, gabar si kasta aa isku guursataan, gabadhaas haddaadan ku kalsooneen ama haddaa ku xaman jirtay ama waaba dareemi kartaa, sababtoo ah nin gaalay kasoo carartay waa shakine, waxaa is dhehe gabadhan ama macnaha nin kale ama ninkii hore ah way dhici kartaa, laakiin waa ku saxan tahay taas, wax kale magu dhahay. Laakiin gabadhan hadda social media saas ugu kheylinayso ama saas uga calacaleyso, sababteeda adaa iska leh. Sababtan wax kale ma aha, xarigii ama taagitaankii aa ku xirtay aa hadda ka furfurmay. Sidoo kale sababtay u kheylinayso, u calacaleyso ama runta u sheegayso wax kale ma aha, wax adiga ku haysay ama wax adiga ku samaysay. Horta waxaa la yaabanaya ani yaa waay gabadha kale hadda ninkan aamini doonto. Laa ilaaha illa, war mustaqbal xumaa ku dhacay. Haddaaba gabar guursanayso, caddaan la is guurso. Intii Sweden waqti yaraa ku haray, maqli jirno heestii dhehaysay "Waqtigii ku haray waa khaliil, waqtigii ku haray aaba iska yarba intii lagu soo tarxiilin."
Gabar caddaan iskaga dhegso, wax kale macnaha kuu banaa ma arko yani. Ilaan Soomaali hadda kadib ku aaminayso ma jirto, brother, sida caadiga ah. Marka muuqaalkan inaan saas u dhaha marabo. Koley ninka hadduu akhasunaas yahay ama dadka ama qofka ugu liit hadduu yahay, hadal xitaa inaa la hadashid waa ka yaqiiqsiyoone. War ani hadda muuqaalkan aan duubayo waan ka xishoonayaa macnaha. Muuqaalka sababta ugu xishoonayo wax kale maaha, qof akhasunaas ah, dadka ugu liito, haddaa wax u sheegay sharaftaada u baqay. Marka anigana xaaladaasaa ku suganahay, waxaan ka baqaa dhowr cishan darteeda inaan sharafteeda u waayo. Warniyahow, iska aamus, muut gal, xitaa qof ha u jawaabi, ani iska badaaba cagta muujada a madaxa kaa saara bastaryo. Midda kale, qofka muslimka ah oo macnaha guri hagaagsan ku jiro waxaa loo baahan yahay, brother, xaaskiisa inuu biishto, ilmihiisa inuu ka adkaado, wax walba inuu macnaha dhabarka u adeego. Laakiin nin xaaskiisa ama suu asiga aaminsan yahay macnaha nin xaaskiisa YouTube kalkacsanooyo oo sharafteeda ama wax walba dhaco YouTube viewskaas uu sameynayo ugala muhiimsan tahay, kaas akhasunaas ma ahane. Maxaa ku tilmaama? Warniyo, wejiga dadka qari, Ilaah haddaa ka baqayso waay, Ilaahna u laabo, salaadana duko. Qof salaad dukanayo wejigiisa sida caadiga ah waa nuura. Wejigaaga dulinimada iyo baastarnimada iyo nacladda ka muuqato aaba laga gartaa inaadan salaad dukanin. Salaadaada duko, Ilaah u laabo, taasna tala waay macnaha. Markaas waa laga yaaba ana xitaa inaan ku cafiyo markii qof toosaa arko, laakiin qof xaaladan ku jiro. Marka insha Allah muuqaalkan aniga saas inaan u dhaada marabo. Intan kadib sharafteeda iyo shaarkayga aa ilaalsanaa macnaha. Videogana intaa kusoo gogweyna, waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaa dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xogtana bash bash, barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.